Hooyo iyo labadeeda gabdhood ayaa ku geeriyooday dhismo 8 dabaq ah oo kusoo dumay. Hooyo iyo labadeeda gabdhood ayaa geeriyooday kadib markii uu dhisme 8 dabaq ah kusoo dumay hooygii ay deganaayeen oo ku yaala degmada Howlwadaaga ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in dhismahan uu kusoo dumay dhismo kale oo 4 dabaq ah oo isna dhismihiisa uu socday, waxaana taasi ay keentay in burburka ka dhashay dhismayaashan ay ku dhaceen gurigii ay deganaayeen qoyskan. Kooxda gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir ayaa xaqiijiyay in ay soo saareen meydka 3 qof oo kala ahaa hooyo iyo labadeeda gabdhood. Kooxdan gurmadka waxa ay sidoo kale soo badbaadiyeen 2 qof oo kale. Kooxda gurmadka degdega ah ayaa eedda dusha u saartay injineerka qandaraaska ku qaatay dhismaha dumay, iyagoo sheegay in qaladaad badan uu ka muuqday habka dhismaha uu u socday. Dadka deegaanka ayaa walaac xooggan ka muujiyay dhismooyinka dhaadheer ee magaalada Muqdisho kusoo badanaya, iyadoo inta badan ay jiraan injineero aan u hoggaansamin shuruucda dowladda. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa kusoo badanaya magaalada dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo dadka deegaanka ay ku andacoonayaan in la'aanta nidaam dowladeed ay dheer tahay injineerada eeganaya jeebkooda ay keentay in la dhiso dhismayaal aan ku habboonayn in la dego.